Soomaali Maxamed, is ilaaliya. Labadan cunug aa ujeediin waa laba cunug oo yaryar oo Afghanistan kasoo jeedo. Ilmahan waxay ku noolaayeen wadanka Jarmalka. Ilmahan da-dooda waa 8, waa 9 ilaa iyo 10 sano. Ilmahan lama aysan nooleen waalidkooda waqtigan ayada ah. Waxay la noolaayeen ama ay ku noolaayeen meesha Kinderheimka, waana meesha ilmaha ay ku noolyihiin lagu haayo, ilmaha yar lagu haayo, khaasatan ilmaha aan waalidkood la nooleen lagu hayo. Cunug 9 sano iyo 10 sano jiro hadduu guriga hooyihiis aabihiis uu ku nooleen, uu meesha Kinderheimka uu ku noolyahay, that means cunugaas hooyadiis iyo aabihiis waa laga soo qaatay, macnaha mas-uuliyad waa lagala soo wareegay. Ilmo lasoo qaatan baa meeshaas la geeyaa. Ilmahan waxay aadi jireen meel 1000 kilomitr u jirto meesha ay ku nool yihiin. Fussball training aadi jireen, meelaha banooniga lagu train garay bay aadi jireen. Markastan way aadi jireen, wayna soo noqon jireen, maadaama 10 iyo 9 ay kala jiraan, meeshana ay 1000 kilomitr u jirto aysan ka fogeen. 23-kii bishaan dib dambe umay soo noqoneen. Ilmihii way baxeen, laakiin maysan soo noqonin. Ilaa haddana waa la raadinayaa, waana la la'yahay. Hadduu cunugaaga meel Fussball aado, xataa hadduu 12 sano jiro oo meesha xataa ay ku dhowdahay, geey. Hadhow anaa kusoo doona markaa dhamaysata dheh. Adduunka hadda waa xumaaday. Denmark miya waxaa lagu dilay wiil 18 jir oo masaajid kasoo baxay, mid kalena waa lagu dhaawacay oo Soomaali ee asagana. Adduunka sidii hore ma aha, wuu xumaaday. Dad badan waxaa soo baxeen ilmaha ka ganacsado, afduubto, dhibaateeyo. Dad badanoo waalwaalno mindiyaal wataa dadka iska dilayaa soo baxeen. Ilmahan Ilaahay waalidkooda usoo celiyo. Adigana cunuga haddaad diri jirtay, maanta kadib baa isku dirin.